Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sameeyey arrin madaxdii hore ee Soomaaliya aysan samaynin iyo xukunkiisa oo weli uu sii dheeraysanayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku harsanaa deegaanada Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ku dhawaaqay xilliga ay dhacayso doorashada kuraasta aqalka sare ee Axmed Madoobe uu musharaxiintiisa ku dhawaaqay. Gulufka dagaal ee Guriceel ku wajahan oo gaabis ku yimid iyo Madaxweyne Qoorqoor oo shirqool culus u dhigay Ahlu Sunna. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay shirkado kalluumaysi sharci darraa ka wado biyaha Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK oo halis ay soo wajahday iyo xildhibaankii dhowaan lagu dilay dalkaasi oo la sheegay sababta dilkiisa loo dilay inay tahay xiriir uula lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynay, daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo dheeraada doorasho la'aan sii jooga xukunka dalka, mana muuqato saansaan muujinayso in dhowaan la qaban doono doorasho, taasi oo sii dheeraynayso xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa weli tirsanayaa maalmaha Farmaajo uu sii joogo xafiiska si sharci darro ah, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa kadib dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo sannadkii 2000 Soomaaliya waxay yeelatay shan madaxweyne, mana jirto madaxweyne doorasho ku qabtay muddaxileedkiisa ama mid ku jaangooyo maalintii la doortay maalinteeda kale. Madaxweyne kastana waxaa u raacaysay maalmo kale oo dheeraada. Hase yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hadda haystaa rikoorka madaxweynihii ugu wakhtiga badnaa ee xilka hayey ama ugu xukunka dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddaba haddii aanu eegno madaxdii dalka soo martay iyo sidii doorashadii iyaga ka dambaysay loo qabtay, aynu ku bilownay Cabdilqaasim Salaad Xasan. Waxaa lagu soo doortay magaalada Jowhar 27-kii Agoosto sannadkii 2000, waxaana uu xilka ka degay 14-kii Oktoobar 2004-tii, waxaana ay ka dhigan tahay inuu madaxweyne ka ahaa dalka 4 sano 1 bil iyo muddo 17 cisho. Madaxweynihii kale ee la odhan jiray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya loo doortay 14-kii bishii Oktoobar sannadkii 2014-kii, waxaana uu shaqada ka tegey 29-kii Disembar 2008-dii, taasi oo ka dhigan inuu xilka hayey 4 sano 2 bilood iyo 15 maalmood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka mid a musharaxiinta weli u hanqaltaagayo xilka madaxtinimada ayaa waxaa madaxweyne loo doortay 31-kii bishii Janaayo 2009-kii, waxaana uu xilka ka tegey 10-kii Sebteembar sannadkii 2012-kii, taasi oo ka dhigan inuu xilka madaxweynenimo hayey 3 sano 7 bilood iyo 10 cisho. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa dalka ma haysanin muddo xileed 4 sano ah sida dowladihii kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaguna madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Sebteembar sannadkii 2012-kii, waxaana tartanka doorashada looga adkaaday 8-dii Febraayo 2017-kii, waxaana uu xilka hayey 4 sano iyo 5 bilood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya loo doortay 8-dii Febraayo sannadkii 2017-kii, welina ma uusan wareejinin xilka, dibna looma soo dooranin, doorashona ma dhicin, waxaana uu xafiiska joogaa 4 sano 8 bilood iyo 11 cisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya tan iyo markii dib loo bilaabay dowlad dhiska dalka sannadkii 2000. Dhanka Galmudugna hal toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay bilaabeen inay jihaystaan oo ay u jihaystaan dhanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Labadan ciidan ayaa qorshahoodu uu yahay inay magaalada ka saaraan xoogaga Ahlu Sunna oo 1-dii bishan bilaa dagaal kula wareegay gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamada ayaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin goob aan ka fogeyn Tuulo Sadiiq oo hal habeen ka hor ay gaareen. Tuuladan ayaa ku taallaa jidka u dhexeeya Guriceel iyo deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Howlgalka ciidamada oo gaabis badan uu ka muuqanayo ayaa loo aanaynayaa iyadoo xoogaga Ahlusunna la tuhunsan yahay inay ku agdhow yihiin goobaha ciidamada ay ku safrayaan.
Xoogaga Ahlusunna ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Guriceel iyo waddooyinka soo galaba, iyaga oo sidoo kalena bannaanada magaaladaasi ka samaystay dhufaysyo waaweyn. Colka ku sii jeeda Guriceel ayaa dadka deegaanka ku qasbay in intooda badan ay isaga barakacaan guryahooda, iyaga oo gaaray miyiga fog ee Guriceel. Dhanka kale, waxaa hakad galay goobihii waxbarashada iyo ganacsigii ka jiray magaaladaasi sababo ku aadan dadka ka baxsanayo in lagu dul dagaalamo. Cabdulqaadir Jaamac Tarbi oo ka mid ah maamulka iskuulka Guriceel ayaa sheegay in xiisadda ka taagan gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto kaalmihii hore ee ardayda Galmudug ay ka geli jireen imtixaanada shahaadiga ee dowladda federaalka ay qaado. Sida uu sheegay, Guriceel iyo bannaanadeedaba waxaa ku yaala ilaa iyo 40 iskuul oo ay wax ka baranayeen 10,000 oo arday. Arrintaana walaaca ku haysa ayaa waxa ay iminka tahay hubantila'aanta ka jirto gobolkaasi. Inkastoo hadda wakhti kooban ay tahay wakhtiga waxbarashada hakadka ay ku jirto, laakiin midda walwalka nagu hayso ayaa waxay tahay, buu yidhi, in wakhtiga uu sii dheeraado. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa in badan ka digay xiisadda ka jirta gobolka, iyada oo qaarkoodna ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammaystiro xaaladda. Waxaase iminka aad mooddaa in lagaha laga furaystay baaqyadaasi odayaasha dhaqanka ay soo saareen, inkastoo hoggaanka Ahlusunna ay sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin wadahadallo inay la galaan Galmudug, dagaalna aanay doonaynin in lagu qasbo mooye. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka oo shalayto kulan la qaatay madaxweyne Qoorqoor ayaa kula teliyey inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, iyaga oo ka digay in haddii uu dagaal ka qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo geedu socodka doorashada dalka ay ugu horrayso. Dhanka maamulka Jubbalandna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray liiska musharaxiinta afarta kursi ee aqalka sare ku harsan maamulkiisa. Jubbaland ayaa ahayd maamulkii ugu horreeyey ee qabto doorashada aqalka sare, hase yeeshee in ka badan 2 bil ayay sabab aan la aqoonin u haysteen doorashada kuraasta kale. Liiska uu soo saaray Axmed Madoobe ayaa laba ka mid a kuraasta waxaa si gaara loogu xeeray haween, halka midka kalena ay ku tartamayaan haween iyo rag, midna rag keliya ay ku tartamayaan. Afarta kursi ayaana waxaa ku kala tartamaya kursiga shanaad musharaxiinta kale ah Leyla Nuux Maax iyo Xereedo Maxamed Sheekh. Kursiga lixaad waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Ibraahim Awgaab Cusmaan iyo Farxiya Macalin Cabdi. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamaya Maryan Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, halka kursiga ugu dambeeya ee kursiga siddeedaadna ay ku tartamayaan Xasan Bashiir Yarow iyo weliba Cali Maxamed Cali. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka hirgelinta ee heer dowlad goboleed dhanka maamulka Jubbaland ayaa maanta iyaguna ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashada afartaasi kursi ka harsanayd kuraasta aqalka sare ee musharaxiinta uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee kuraastaasi ayaa bilaaban doontaa maalinta berri ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Khamiista ay dhici doonto doorashada afarta kursi ee aqalka sare uga harsanayd maamulka Jubbaland.
Maanta oo Talaado ah, 19-ka bisha Oktoobar, waxaa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka farxad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo bixi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe Haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambaan. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo kambeynkiina waa idin furan yahay. Wixaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul baa u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay-ado kale oo ku howlan kalluumaysi sharci darro ah oo biyaha Soomaaliya ay ka wadaan. Sulaymaan ayaa xusay inay jiraan dadka Soomaaliyeed oo hay-adahaasi iyo dalalkaasiba ku gacansiinayaan kalluumaysi sharci darro ah, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin. Xeerlaaliyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si dhammaystiran uga go'an tahay inay ka hortagto kalluumaysiga sharci darrada ah oo biyaha Soomaaliya ay ka wadaan shirkada shisheeye. Waxa uu xusay in wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loola dagaalami lahaa kalluumaysiga sharci darrada. Ugu dambayn, xeerlaaliyaha qaranka ayaa waxa uu faray ciidamada badda Soomaaliya inay soo qabtaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya si loo marsiiyo cadaaladda. Hadalkan ka soo yeeray xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 12-kii bishan ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya u xukuntay murankii ka taagnaa qaybo ka mid a badda Soomaaliya oo ay sheegatay dowladda Kenya. Dhanka Kenyana, Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi kana mida musharaxiinta u tartamayo xilka madaxtinimada ee doorashada Kenya oo lagu wado inay dhacdo sannadda 2022-ka, ayaa ololihiisa si rasmi a ugu daray inuu dib u soo celin doono suuqa jaadka Kenya iyo Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojiyey sannadkii tegey. Qaadka ay Kenya u soo dhoofin jirtay Soomaaliya oo muwaadiniinteeda ay ka heli jireen dhaqaale aad u fara badan ayaa waxaa joojisay dowladda Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay labada dowladood, waxaana uu Odinga ballan qaaday inuu dib u soo celin doono suuqaasi si uu cod uga helo dadka Kenyaanka ah ee ku tiirsanaa dhaqaalahaasi. Odinga oo khudbad ka jeedinayay Mau oo ka tirsan countiga Meru ee dalkaasi ayaa xusay in uu ka warqabo dhibaatada dhaqaale xumada ee haysato dadka deegaanka, taasi oo sababta ugu weyn ay tahay dhanka xirnaashaha suuqii jaadka ee dalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Raila ayaa taageerayaashiisa u sheegay inuu ka shaqaynayo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Kenya doorashada sanadka dambe in uu raadinayo suuqa jaadka ee Soomaaliya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa lagu soo warramayaa in cabsi ay soo wajahday Soomaalida ku nool dalka UK kadib markii nin Soomaali ah lagu eedeeyey dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa dalka UK. Booliiska UK ayaa baarayaa in dilka xildhibaan David Amess uu xiriir la leeyahay xildhibaanka xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Qatar, sida uu qoray wargeyska The Times. David Amess oo ka tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi ayaa waxaa lagu dilay mindi maalinimadii Jimcihii isaga oo ku sugnaa deegaanka Liiq ee la yidhaahdo, waxaana dilkiisa loo qabtay Cali Kulane oo ah nin Soomaaliyeed. Booliiska UK ayaana sheegay in ilaa iyo hadda dilka ay ula macaamilayaan mid argagixiso inuu ahaa, balse ay eegayaan suurtagalnimada ah in loo dilay xiriirkii dowladda Qatar darteed uula lahaa. Elawareedyo ayaa sheegay arrinta Qatar inay ahayd tii ugu dambaysay ee xildhibaanka uu Twitterkiisa ku soo qoro. Booliiska ayaana tuhmaya in arrintaasi ay lug ku lahayd dilka loo geystay xildhibaanka. Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.